Magaalada Hargeysa, gaar ahaan maqaayadahan bannaanka ku yaalla shaaha laga cabo, waxaad ku arkaysaa dhallinyaro baalashlayaal ah amase siday loo yaqaano caseeyayaal ah oo shaqaysanaya. Qaarkood baan la joogaa iyo dadkii ka baalashaysanayay. Magacaaga ii sheeg.
Khadar.
Khadarayo.
Khadar Aadan Saciid.
Khadaro, imisaad baalashlahay?
Ilaa 2013-kan baalashlaha.
Hargeysa degantay?
Haawan degan.
Hooyihii aabba ma leedahay?
Haawan leeyahay.
Marka maxaa kuu kalifay inaad baalasho noqoto?
Dee reerka iyagii baa bilaa camal ah.
Dabeedna waad u shaqaysaa?
Haa.
Imise jir baa tahay?
14 jir baan.
Goormaad soo gashaa shaqada baalashnimada?
6da.
Markaa maxaad ku shaqaysaa?
Daasad iyo burush iyo qasaacdo.
Intee in legbaad markaa maalintii heshaa?
Ilaa 20 hala galinka hore, galinka dambe.
20 maxay ah?
20 lacaga.
20,000 miya Somaliland?
Haa.
Markaa ma ku filan yihin reerkii?
Haa, way ku filan yihin.
Imisaad carruur walaalatiin?
Qoyskaynoo dhan waa 10 ilaa aniga.
Aabbiyo hooyaba?
Haa.
Markaa ma ka tartaa wax?
Aniga mid kalaa u shaqeyn.
Markaa gelinka dambe ma dhigataa wax?
Haa, waan dhigtaa habeenkii.
Xaggaad dhigataa?
Nuuraddiin baan dhigtaa.
Shacalaa fasalkee tahay?
Waa bareefadane.
Oo baraafitka, kuwa baraafitka luqadda lagu barto?
Haa.
Ingiriisiga xisaabta barataa miya?
Haa.
Bal ii war, dadku say idinla dhaqmaan dadku marka qaar ay aad u baalashaysaan ama se u maydhaan oo idinka saabuntana ku maydhaye?
Dadku way kala wanaagsan yihiin horta. Qaar ku xumeeya, qaar ku wanaajiya waa helaysa.
Haye, bal ka war, maxaa kuwa wanaajiyo kale maxay sameeyaan?
Ku wanaajiya lacagta sida iska bixiyaan, kuwa kalena intii kugu qaqaliyaan bay haddii doona ku candhoofeynayaan.
Ha, laakiin dadka kale ma idinka hiiliyaan oo dadka masalan muqaadan iminka aad ka hor baalashaysanaysaan oo kale?
Anaga maqaaxiyaan horta ciddan uguma taabato.
Ha, waa marka meelaha kale.
Haa.
Imisaa tihiin marka imika halka saddex baa tiine, ka yarina miyay wada socoteen? Ka yaraysana baalashaynaya?
Haa, waa jaar ban.
Ha, magacaa adeero?
Khaalid.
Intee in lagbaad baalashaynaysa wax?
In badan.
Haye, imisaad maalintii heshaa?
15.
15,000.
Haa.
Hooyii aabba ma nool yihiin?
Haa.
Walaala ma leeday?
Haa.
Imisa?
7.
Shaqada intee lagbaad shaqaysaa?
Dhacdooyin badan.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Xaggee dhigataa?
San Daawud.
Markaa ma gelinka daba dhigataa?
Haa.
Waa hagaag. Bal dadweynaha laftoodan doonaya inaan weydiiyo in maqaayadda ka baalashaysanayay waxa weye magacaaga ii sheeg.
Aqoon Shaacajiib baan leeyahay.
Jaamac, bal ii war, imika waad baalashaysanaysa miyaa kabaad?
Aa, kaban ka baalashaysanay kuwa yarar.
Saad u aragtaa?
Wallahi way fiican yihiin kuwa yarar, way dadaalayaan oo waa dhalinyaro soo koraysa. Markaa waxa wanaagsan dhalinyarada in la caawiyo oo la garab istaago, waxbarasho loo furo oo la dhiirigeliya wanaagsan, Axmed.
Laakiin mararka qaarkood baad arkaysaa dad hatigaya oo qaar laga yaabo inay kunkii shilin ee caseeyaha ee kabtooda loogu baalashay kala baxsadaan.
Axmed, kole waa dhibaato badan bay la kulmaan. Qaar way caayaan, qaar way dilaan, qaar lacagtay ka dafiraan, qaar way kala baxsadaan. Intaas way jirtaa, Axmed.
In magacaaga ii sheeg.
Injineer Bedel Cawaale.
Haye, imisaad ku baalashaysatay imika?
Waxaan ku baalashaystay kushin.
Bal warran, see u aragtaa dhalinyarada?
Waa niman wanaagsan. Dhalinyarada kale way dadaalayaan oo gelinka dambena waxbay baranayaan, gelinka horena waa kuma baalashaysanaya, shaqaysanaya. Waa niman la taageeraayo, wax lala qabtaa.
Marka muqaayadan miyaad timaada adigu badanaa?
Haa, waan imaadaa galabtii iyo subaxii waan imaadaa.
Marka dhalinyaro badan baa halkan baalash ka shaqaysanaya?
Haa, ummadda dad badan baa ka shaqaysta.
Weli ma la kulantay qaar laga yaabo inay ka dhaceen lacagtii ama se ay aflagaadeeyeen ama se ay kabta ku tuureen?
Haa, waan la kulanaayoo dadku way u hiiliyaan, dadku iskuma raacaan qaladka.
Ma laga yaaba inaad wax ugu dartaan marka qaarkood?
Haa, waan ugu darnaa, waayo nin say u kala baalasheeyeen qaar baa aad u dhalaaliyo oo xariifaan oo lacagta siinaa macna waa kala naqaanaa kuwa nadiifiya aad kii xariifka waa kaa, kuwa kalena waxbaan u sheegnaa, waxaan nidhaa ninkaasaa wanaagsane garanaysaa inbay kolley iyaga laftooda way kala dadaal badan yihin.
Aad baad u mahadsantihiin. Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa.